Baabuurtooda kaxaysteene, ari baabuurtooda kaxaystay gebigoodii. Baabuurtii baa hadda laga wada kaxaystay, laangaruusalada gebigooda kaxaystay.
Waa jabhadda ciidamada Habar Jeclo oo howlgal dhif iyo naadir ah xalay ka fuliyey gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kadib markii ay qaateen go'aan ay gebi ahaanba gaadiidkii kaga qaadanayaan xubno ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo ugu magacaaban gobolka Togdheer. Ciidamadan Garxajis oo la wareegay buurta Gacan Libaax, degmada Cadaadley ee Hargeysa, Burco iyo Berbera u dhaxaysa iyo deegaano kale oo muhiim ah ayaa xalay waxa ay tuseen guud ahaanba bulshada Garxajis in weli jabhaddan la isku halayn karo, ay leedahay awood muuqata. Iyada oo ay tahay fiid hore ayayna xalay u daateen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadka ayaa arkayay xubno uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale odayaal Habar Jeclo ah oo taageersan nidaamka Muuse Biixi oo si toos ah hubka looga qaadayo islamarkaana lagala wareegayo dhammaanba gaadiidkii halkaas ay ku haysteen. Muuqaal uu helay Warqabad TV ayaa muujinaya dadka oo isku sheegaya islamarkaana isku isdhahaya gaadiidkii ayaa laga qaatay, hubkii ayaa laga qaatay. Maxay yihiin dadkan? Shacabka magaalada Burco waxa ay isweydiinayeen cidda ficilada noocaana ku kacaysa, islamarkaana maamulkii beri laga baqi jiray hadda hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyaga oo arkaya fiid hore ku qaadanaya gudaha magaalada Burco. Waxay isweydiinayeen yay yihiin dadkan. Qaybtood ayaa arkayay xubno ka tirsan ciidamada, waxayna dhahayeen waa wiilal dhalinyaro ah, waa wiilal dhalinyaro ah, taas oo muujinaysa sida ay bulshadu u fahmi la'dahay ilaa iyo hadda qorshahan xitaa Muuse Biixi iyo naflacaarigiisu ay garan la'yihiin ee jabhadda xaq u dirirka ah ee beesha Garxajis ay sida tooska ah ugu howlgelayso. Jifadan Habar Awal iyo sidoo kale jifada kale ee dabada ay ku wadato ee Habar Jeclo ayaana u muuqda in si walba ay ugu fashilmeen dhammaanba isku dayadoodii, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamkan naflacaariga ah SNM iyo in uu si toosa uga sii howlgalo gudaha deegaanada Garxajis. Ciidamada ayaa markii ay halkaas tageen ilaa 3 gaari ka soo kaxaystay, sidoo kale dhowr qori oo lagu waardiyenayay ninka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka iyo dhowr qori oo mid ka mid ah odayaashan Muuse Biixi uu u diray Burco lagu waardiyenayay ayay gacanta ku dhigeen. Si caadi ah ayay uga baxeen magaalada iyaga oo wata gaadiidkoodii. Mana jirto ilaa iyo hadda cid war dambe ka soo daba saartay ama xitaa isku dayday in ay ka daba baxaan. Ka dababixii waxa uu noqday layaab, ceeb iyo fadeexad, waxaana si toos ah ilaa iyo hadda arrintaas ugu foogan inay qaadaan xubno xildhibaano ah oo la sheegay inay kasoo jeedaan Garxajis, islamarkaana Muuse Biixi uu lacag, dhaqaale iyo wax walba ku siinayo sidii ay mar un u tegi lahaayeen buurta Gacan Libaax ugana dhaadhicin lahaayeen xubnaha hadda ku sugan buurtaas ee ciidamada ah in ay isku dhiibaan Muuse Biixi, islamarkaana joojiyaan gulufka iyo dagaalka. Balse saraakiisha ciidamada Garxajis waxa ay sheegeen ciddii iyada oo aan amar ka haysan iyo fasax dhaqanka Garxajis iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan isku soo dayda in ay soo gasho buurta Gacan Libaax iyo godadkeeda ay la kulmi doonto wixii ay la kulmeen caruurtii markii xabadda sanka laga geliyey kala cararay ee shilalka galay ee geeriyooday ee saraakiishoodii ilaa iyo hadda lala yahay, islamarkaana fashilka dhex taagan. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa u muuqdaa in arrimahan ay si weyn u saameeyeen guud ahaanba shaqadiisii, jiritaankiisii iyo sidoo kale dib u habayntii nidaamka intaba. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in aysan jirin cid isku dayi karta in ay dabagasho, in arrintan ay ka hadasho ama in ay qaaddo wax tillaabo ah oo muujinaya arrintan inay ku lug leedahay. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysay, waxay u muuqatay inay tahay mid aan marnaba la aamini karin lana rumaysan karin waxa dhacaya. Burco waxay xaqiijisay, muujisay, bannaankana soo dhigtay inay tahay magaalo Garxajis, inay tahay magaalo Garxajis ku laandheere ka yihiin, in ayna tahay magaalo ciidamada Garxajis inta soo galaan waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan. Mana jirto nin dambe oo Habar Awal ah.
Oo Habar Jeclo ay u sheegi doonto inay ammaankiisa ku sugayso gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Go'aankii ay qaateen ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis ayaana muujiyey in Garxajisku ay yihiin cidda ugu dambeyn leh, cidda dambaabta iyo cidda gacanta ku haysa dhammaanba dhaqdhaqaaqa magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Howlgalladu waa kuwo isdaba jooga oo keliya, waxay sidoo kale direen fariin kale oo ah: kuma koobnin Hargeysa, kama fiirinayno buuraha oo keliya, lama wareegayno deegaanada istaraatiijiga ah, balse waxaad naga filan kartaan in aan qaadno weerar walba oo nooc walba oo yahay, weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, weeraro toos ah oo ciidamo la weeraro, weeraro toos ah oo hub lagu soo furto, iyo sidoo kale go'aano kale oo ka cajiibsan kuwa la arkayo. Dadka inta badan fiiriya jabhaddan iyo qaabka dhaqdhaqaaqeeda ay u bilowday waxa ay sheegayaan in laga yaabo mar aan fogeyn in si toosa loo maqlo jabhadda ciidamada Garxajis oo gudaha madaxtooyada galay, isla markaana halkaas weerar ka geystay, taas oo ah war aan la baciidsan karin, la fogeysan karin, isla markaana aan la iska indhintiri karin marka la fiiriyo ilaa iyo hadda howlgallada guuleysta ay qaadeen, qaabka ay ula wareegeen waa magaalada Cadaadley, sida ay gacanta ugu dhigeen iskagana difaaceen caruurtii weerartay, qaabka ay ula wareegeen goobaha mucaaradka ee Hargeysa, sida ay ilaa iyo hadda taliskooda ugu muhiimsan uga dhigteen Gacan Libaax oo ay geli la'yihiin ciidamada SNM, oo ay marayso xaaladdu in la barbariyo xildhibaanana loo diro, iyo sidoo kale howlgalka ay mar qura ka wada fuliyeen magaalada Burco oo ay gaadiidka iyo hubka inta ku qaateen sida caadiga ah Burco uga dhex baxeen. Arrintan ayaa waxay tibaaxaysaa, bannaankana soo dhigaysaa jabhaddan durbe inay ku tillaabsatay guulo la taaban karo. Muuse Biixina sokorta ayay kusii kicinayaan, xaaladda ayaa kusii adkaanaysa, islamarkaana waxa uu ka yaaban yahay jabhaddan dhaqdhaqaaqeeda, tillaabooyinka ay durbe qaadayso, iyo sidoo kale qaabka ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo Maxamed Kaahinba ay isaga indhatirayaan, islamarkaana uga maqan yihiin dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee jabhaddan. Waxayna tani bannaanka soo dhigaysaa in jabhaddan iyo go'aanadeedu intuba ay yihiin kuwo aan la xaqiri karin, la dafiri karin, indhaha laga qarsan karin. Muuse Biixina uu ku qasban yahay in uu si cad u banneeyo guud ahaanba nidaamkan iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa, islamarkaana uu bannaanka soo dhigo wax walba oo la xiriira go'aamada nidaamkan iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa gaarka ah. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, maalmahoodii ugu adkaa, maalmahoodii ugu qaraaraa, maalmihii la tusayey in aysan awood lahayn balse laga xishoonayay, in dadka deegaanada SSC ay si cad qori afka uga geliyeen naflacaariga SNM, ay Muuse Biixi ku sheegeen islamarkaana si cad bannaanka usoo dhigeen inuu yahay rafasho nin ku jira oo aan macno badan lahayn, ciidamadiisiina la jebiyey. Waxa ay fursad u noqotay gobollo badan, deegaano badan iyo beelo badan. Garxajis iyo jabhadooda ayaana mar kale hadda iyana soo bandhigtay cashir adag, taasoo muujinaysa in dadka gobolka Awdalna ay qaadan doonaan tallaabo walba oo ay kaga tashanayaan kasii mid ahaanshiyaha nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Go'aanada ayaana ah kuwo la sugayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu isku bedelo iyo saaka jawigu sida uu noqdo.